Xishoodka ha naga qaadin. Ya bismillah. Bal adinkuna akriya, adinkun yani ma afkay ma soo mari karee. Bismi illaahi raxmaan. Ilaa xishoodka naga qaadin. War abaankaasow, war meeqa dhalaal ka laacday gabadha? Maxaad u khayaantay gabadhan? Waad khayaantay. Ya waxaan baad rabtaa u dhiibto. Aniga maxaa kugu dhacnay? Xishoodka maxaa la kaa qaaday? Subxaanaka, durbo waan hagaago acuudka billahi, maba akhri karin wax dubba shiishlabaana ya layskama duljifo. Dawlis buu sitaayo, lama seego dabiga acuudka. Ya fiidkana ma daalo. Hee, abo abo, tan waan ku dhajafid, waa dhaafta. Wallahi billahi, wallahi meel loola jeedo ani garan maayo ilaa waagu dilaaco. Hee, lixda waan ka dhaansha abaata kutubaye dayacuu ibada horay cidda weyse baa timid. Abo abo, walaalay macaanay, talo iyo tusaalaan ku siinayaa. Talo iyo tusaale, ha is ceebeenin, waxaan ha isku soo qaadin. Ninkaa kuu soo dhiibi waxaanna wuu ku khayaanay bataataba. Waxaana dad garanaysidna waaba ka taqaanaa bade gabar kolley, maxaa la dhihi jiray, fanaanad baa tahay. Waxaa micnaheeda waa taqaanaa. Walaalaha, ha iskugu dhawaanin, ha iskugu dhawaanin, agteeda ha marin. Ukukaasa. Asalaamu calaykum.